Waxaan hadda ay meelaha ka sheegaysana wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiideo qaawan baa laga hayaa, jabraana ka haya. Hadalka aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way isoo wacday, waxay tiri: "Awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna i yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiyey u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ee ma u mahad celi karaa?" U mahad celi baan ku idhi hadduu ku dhaafayo. Anoo raba inaan aysan micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo, u mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri: "Hees ma u soo geli karaa ow meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli?" U leeyahay hees u soo geli baan ku idhi heesta. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Horta hadalka gabadha wax weyn qofkii fahmi kara wax weyn baad inuu fahmaa la rabay. Hadda aysa ajasi mudgal he.
Wow, gala ku soco.
Aniga ma aha, qof kale waa.
Ah.
Waa garaad.
Mama, ani waa ku jiraa, qadka iga xun muuda ah.
Horta intaa iyo ka badan in ay xumaa dadkan abaalkooda dhaqaanaa, intaa in ka badan oo dulmiya waa sugaya in lagu samaynayo. Laakiin aniga haddaanba raba, aniga anoo iska dhiiqaysanaa waxaan raba ka sheegi karaaho. Aniga iyo majaarteenka iyo walba ixsaan nama dhex oolin. Waxaan si idinkugu soo koobaya warkayga arrimo badan oo ay ka mid tahay gabadha inay hadashay oo ay sheegtay xitaa inay deyn qaadatay, oo ay xitaa sheegtay in tikidka laga bixiyey, oo ay sheegtay xitaa inay awoodi weys tikid waxay ku gadato, oo ay sheegtay in deyn lagu leeyahay, taas oo micnaheedu tahay gabadhaasu in ay garab weysay, inay u baahan tahay financial support. Haddii qof reer magaalo uu lahjadaas fahmi karo, ay la hadlaysa qabiilkeeda oo ah inay wax siiyaan, sababtoo ah gabar dhan oo caan ah oo social media caan ka ah intay meel soo fadhiisato waxay ma gaari karta heer ay tidhaahdo tikidkii baa nin Habargidir ay caawiyey, Jabra ay caawiyey. Intaa hadda ay sheegaysa oo dhan ee saa u dhahaysana Jabra usoo dhiibo oo yidhi saa dheh, saa dheh, si uu Cumar Maxamuudka ugu tubaraaco oo lacagta Jabra isiiya dheh. Horena waa usii ogaa xogtaa oo nin baa ii sheegay labada nin ee la socda kamida inay dhihi doonto inuu Jabra ku cadaadiyey, inuu ku dhahay meesha la yidhaahdo waxaa dhahdaa tikidka aan kusoo baxay iyo hal sano kirada gurigiisa ah, hal bil kirada gurigiisa oo $1000 waxaa iga bixiyey Jabra dheh, waxaan ugu tabaraacayaa rag Cumar Maxamuud as haysano. Micnaha taas marka waa xifaabtinka u dhexeeyey Cumar Maxamuud iyo ninkaas Jabra leeyahay waxay u dhexeeyey weytaa. Hadalkaas ay gagafaysay loo soo dhiibana waxay ayado go'aankeeda ama aha, waa wax loo soo yeeriyo weeye oo la rabo in mataqaanaa ciwaan isaga uu samaystay cimaamad lagu sameeyo. Marka aniga qofka wax siinaysa iyo qofkan wax siinayn kama hadlo, baahidaas kama hadlo. Waxaan rabaa halkaa in kaga caddeeyo warka ku saabsan Daahir Cali Suuba. Ciwaanka uu siiyey iga ceshtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, saddexda magacoo rabbiyaan ku dhaartay inaana ka ceshan, aana xitaa dib dambe u xasuusan waxayd igala wareegtay. Koodkii ugu dambeeyey ee iga qaadatay oon Xuseen Xaaji Gataxaafadiida u diray oon dhahay yeeri authenticka ay qaadatay, back upka sideedda aan ku wareejiyey oo intaan idiin furo kaamirada aan idin tusi kara back upkii YouTube-ka inaan ku wada wareejiyey ay kulligeed igala wareegta. Ilaahay igu ogyahay. Waxaan hadda ay meelaha ka sheegaysana wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiideo qaawan baa laga hayaa, jabraana ka haya. Hadalka aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way isoo wacday, waxay tiri: "Awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna i yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiyey u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ee ma u mahad celi karaa?" U mahad celi baan ku idhi hadduu ku dhaafayo. Anoo raba inaan aysan micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo, u mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri: "Hees ma u soo geli karaa ow meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli?" U leeyahay hees u soo geli baan ku idhi heesta. Intaas wuu ku qanci waayey. Fiidiyoyaasha u soo saaray, waxay gabadh la gelinayso oo la jaraynayso oo la rafaadayso. Gabadhaas waxay ku qasban tahay in ay cimaamad soo dhegsato. Hadalkayga qaata, hadda sooma joogo in cimaamad loo soo dhejiyo uu wax ku qaato ay ku qabsan tahay. Waxaa laakiin hal xabay run bay ka sheegtay, $1,700 wuu u diray. Haddaa rabtiin caddaynta bruufka ugu dirana anaa idin soo hordhigaayo. $1,700 wuu u diray, run waaye, laakiin muxuu sugaa ninkan? In gabadha cimaamad loo qabto uu lacag badan ka dhex sameeyo.
Gabadhaana wuxuu ku handadaa ninkan fiideo ay far iyo murux tahay, ay qaawan tahay buu ka hayaa oo soo bixi doono. Fiidiyoyaashaas yuu gabadha ku rakaateeyey, fiidiyoyaashu gabadhaas ka haystaa. Waxa uu leeyahay Cumar Maxamuud baahida u muujiyo, gaajada u muujiyo, waxaa dhahda wax ma haysto iyo bee iga dhacno. Cumar Maxamuud ku cayhana waxaas way ku caynayso. Daahir Calasowna bahalka iga cishta dheh, waa daraamo cusub waaye oo iska oo wax ku raadis ah wey. Laakiin waxaan ii sheega, aniga anaa wasa iyaga Majarteenka iyo kulligoodba anaa wasa. Iska dhaafa YouTube, wax kastoo sheegtaan anaa qaate. Majarteenkan aniga magan baumaa marka hore inay ooyaana iska jeclaaba. Anaa qalad u sameeyey ixsaan inaan wax siisiiyo iyo inaan wanaajiyo iyo anaa u sameeyeyba. Bal idinku intaa hooyadiin iyo aabbihiin isu keentaan Majarteenow, bal kulligiin soo wada caaya, wax ka bedeli kartaan. Intaasaa uu jawaab hadalka, waa mahadsantihiin.
Kaabta oo fogaatay isii marka.
War maya, maya, ii kaadi.
Inaad rumaysis anaa meel xun ka xiraya.
Horta inaad Maya, maya, wax badan ma qaadanayo. Horta aniga horay ciwaankan intii la raadinayey weli Daahir Calasow asaga shaksiyan kalama hadal. Shalay gabadhii Daahir asagaa u yeedhay, asagaa ciwaankii ku wareejiyey. Daahirow, horta abtiyo waxa weeye nin raga oo qori xeraalaha tahay, number two aab baa tahay oo waalid baa tahay. Annagu haddaan Soomaali nahay, Majarteen xaggaa iska dhigmayo waxa idinka dhexeeyo. Horta kow waa inaan naxariistii aabbanimo, nin gabar dhalay oo aabbaa baa tahay, waa inaan muujisaa. Gabadhani haddii wixii adiga kugu tuhmayso, shalayba adiga wuu ku soo galay adoon haynin, haddana waa garan kartaa meesha wixii jiro. Haddii gabadhii abtiyo shalay ay ku hoos timid, haddaa Majeerteen kula xifaaltamaysayna libin kuugu filan, haddaad rabto inay ooyaanna oohin in ku filan. Gabadhaasi waa ooysay. Abtiyo, aniga waxaan qabaa gabadhaasi inaa gabadhaada intaa maanta ka soo qaado, haddaa ciwaankii adiga haysana inaa adiga si sharaf leh, waxay ku tiri irsaq baan ka raadsadaa, ceeshka leeskama soo galo, ilmaan ka biishaa, hanti kale melihi. Wayna sheegtay gabadhaasi mar haddaan meeshaa 2 bilood lacag uga soo dhacaynin, daruuf in ku filan inay dusha ka haysato. Abtiyo, inaa gabadhaa ciwaankeedii siiso haddii aad adigu hayso, haddii qof kaloo aad og tahay uu hayo aad uga soo qaado. Daraamadan haddaad wax ka og tahay, gabadhaasi one day bay ku hoos timid, hoostaaday soo fadhiisatay. Waa gabar, waa hooyo, waa qof cayra oon maanta hanti aan intaa mooyaane wax kala ahayn aan haysanin weeye. Ciwaanka gabadha number one haddaad haysana inaad siiso, haddaadan hayninna inaada uga harin. Gabadhani dukaan buu u yahay, waa ceeshkii waxan ceeshkana waad ogtahay Daahirow, inaad ciwaankii la raadiso oo Majeerteen haddaad anaa wasa leedahay iyo haddaad ka oysiinba, gabadhan ku hoos timid totaliba Majeerteen xifaaltankeedii ka dhexey inaad ka saarto waan annaga codsanaynaa, annagoo shacabkiiya annagaa rabna inaadna qanciso, annagaa aaminsan abtiyow ciwaankii inaad adiga la noqotay, annagaa aaminsan haddaad adigu la noqonin inaad ka keeni karto ciddii la noqotay. Ciwaankii gabadhii oo qoslaysa abtiyow inaana tusto, inuu Ilaahay dee adiguna gabadhaada kuugu badbaadiyo, inuu Ilaahay waalidkaa kuugu badbaadiyo. Waa gabar way ooysay, halkaasay calaacasho kumayna caayin hadda.
Iyo waxaas oo isku tabaraaciini dhegeyso.
Xifaaltanka Majeerteen
Waxaas fiiri, Sakariya, waxaas isku tabaraaciini baqbaqdiina weeye. Hadalka run buu leeyahay, been been ma laha hadalkiisa moogto. Fiiri, anuu haddaan ciwaan haysto Fiiri, fiiri, magaca Allaan ku dhaaranaya, magaca Allaan ku dhaaranaya, ma naag xuno shuubaha oo Bajartinaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay?
La qanci kartaa abti inaada haynin.
No, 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 gabadha caayin Daahir, maxaa qaldan Daahir?
Magaca Allaan ku dhaaranaya oo ku leeyahay waay waxaa igu wallaahi igu billaahi igu
Midaan kuu sheegay
Maya dee Daahirow, gabadha kumay
tallaahi inaan ka haysanaan ku
Gabadha caayin Daahir, gabadha
maya gabadha horta
No, no,
caayin.
kumayna caayine.
Zakaria, Zakaria ukaadi, Zakaria ukaadi,
Daahiro, maxaa u
Magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya,
Zakaria.
caayaysaa gabadha? Kumayna caayin.
magaca Ilaahay maad maqlay adu mashuubaa dhegeysanay magaca Ilaahay ma
No, no, no. Ma Zakaria ninka waa dhaaftay ukaadi, Zakaria waa dhaaftay ukaadi.
Daahiro, ninkaan Zakariya may maqashaa?
Ah, ma anaa hadlaya ukaadi. Anaa hadlaya.
Ninkaan
Waxaad ku sheekeynaysa bal dhegeysta.
Horta maya, horta maya, horta Daahirow soo dhawow.
Haddaan hayso haddaan hayaana ka qaadi kara haddaan hayo maxaanba horta marka horeba u siinayay maalintii kow anoo hayo la soo wareegay oo aniga aan gacanta waay, maxaa le anaa hayay, waa ikanaahey, iga qaado, qabiil ma rabo, qabiilnimadaada ma rabo adeer, gabadha masaakiinaad tahay, hoo ma haysataa?
Maya ukaadi garaad.
Waa heestaa, codkeedii baan ku hayaa, waa heestaa, waxaygi waa kaala wareegay, wuu mahadsan yahay. 50 iyo 20 jeer bay bedeltay, email bay bedeshay, telefoon bay bedeshay, backup bay bedeshay, magaci bay bedeshay. What kind of band inta la ego oo qiyaali oo daraamo lagu raadinayo waa iga hayaa, hey, waa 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 haddaa hayso adeer. Hadda ka hor baa oday abtigeeya yaa Siyaad Barre isku dhaceen, waxbuu ka dardaray, Talyaanigu u baxsaday. Markuu ayaamo Talyaaniga joogo suu suuxaynayay yuu yidhi anigoo meyda naxash dal la isaar hal iigeeye dalka baanbeen. Siyaad Barre wuxuu yidhi hebel ma dhimane, Aniga ii keena meydka, aniga hala ii keena, kuwa sirdoonkiisa ku yidhi. Filadaa loo geeyey naxashki, naxashkii uu dhex jiifaa, sigaar Benson ku agshitay. Wuxuu ku dhahay, "War hebelow, aa waa soo ognaa, waxaan cabaa waa sigaarkii Bensonka ah, waana sigaar jeceshu," ku yidhi. "Kaala xabadada aan kugu dhibo, ka soo bax meesha wax lagu
Maxabad sigaar u soo baxa marka awowgaa la dilay.
Waxba ha iscaburin.
Cidda waa Islaqaanaa wey.
Anigii hadda waa istaqaanaay. Sundus waxaan leeyahay, Sundusay, waxaaga waa haystaa, waxba ha iscaburin. Haddaa majartay wax kelis ka qaado, haddaa arrintii lagaa dhiiqasto, lagaa xidho na waa lagaa soo xidhi, iyadoo iska joogta ah weliba oo to be continue ah. Haddaa laakiin waxaaga waa haystaa, dulmiga iyo is-oohinta iyo waxaa saa isu caburinayso, maalin dambe yaa lagu arkin adoo ciwaankaa ka dhex hadlaysid oo dhehaysa waa haystaa waxaygii guys, iyo adoo oynayso tartaraysa yaa lagu arkin. Been. Xaqiiqada waxaa weeye ninkaasaa kugu shaqaysanaya maskiinka ah, isagaba ninkaasaa adiga iyo Nicimo Qurux iyo rakaataynaya labadiinaba oo rakaato ugu jirtaan. Xaqiiqana taas weeye. Ninkaasaa kala garan lahaa gabdhaha Cumar Maxamuud iyo ragga Cumar Maxamuud hayaan. Hadalkuna intaa weeye. Waxaan kale baqbaqda iyo dhuusada iyo xaalka qofkaa dhegeysta male.
Ah, idhib marka.
Annagaa ka dhiiqaysana majarteenka ay sheegaysa dadkaa la hadlaysa gaayiska, kuwaas waa ishaynaaba, adan ku xusmayna maahane, kuwa annaga waa ishaysanaa, waa ka dhiiqaysanaa markaan rabnaa
Haddana ayada xushmee.
Ah, Zakariya u kaada, Zakariya u kaada.
Maxaa ka
Zakariya oo kale ixtiraam noo daa
Shalayba maada caayin, haddana caayin.
Maba haye.
Zakariya u kaada inaada.
Noo daa marka hadalka.
Successful recovery waaye, maba haye.
Ah, horta Ah, maya, Dairo soo dhawow, anaga adniyo hor.
Cabdul, abwaanka hadlaya u kaadi, abwaanka hadlaya.
Ah.
Ka dhiiqa ma rabniya, u kaada deen adeerow.
Adigu anigana dhiiqaysanaya ku sheegay.
Cabdul, abwaanka.
Yaa ku sheegay adoo anigana dhiiqaysanaya?
Cabdul.
Ah, Dairo soo dhawow horta in adeerow.
Gurceelow.
Anaga dhaartaada aaminaynaa, ma fahan.
Gurceelow. Booskaan waxaa u deganaya Safiicu kaasaa laigu soo bedelayaa.
Ah, in adeerow gacal iyo dhaartaada aaminaynaa.
Nasteex yaa soo qaban.
Nasteexo iska fadhi.
Safiicu kaas soo qabo.
Anaa u degaa, iska fadhi Nasteexa kaas.
May dhib malaha.
Ah.
Anaa deganaa, dhib malaha, iska.
Ah, Dairow, dhaartaada aaminaynaa annaga. Shalayna waxay ahayd markay ku wareejinaysay, waxay tiri waxayga waa haystaa, waxaydoo dhan oo dhammaystirnayn inay horta qaadato maysan ahayn.
Aniga caddayn buuxdaan hayaa, Sakari, ujeedaa?
Taas horta qaladkeeda. Ah.
Caddayn buuxda inay telefoonka emailkeeda gashatay, waxay la wareegtay successful. Aniga caddayn buuxdaan hayaa, maaha qof aan ewelba xoogu lahaa male. Laakiin Full recovery samaysatay.
Waa ogahay, waa ogahay. Maya.
Wixii kale waa iska baqbaq iyo attention raadis iyo
Maya.
Fiiri, shalayba haddaadan caayin, shalayba haddaadan caayin adoo wixii maanta adoon haynin, maxaaba caay, maxaa
Maya, war horta Zakariya u kaada de, Zakariya u kaada de, inadeer. Zakariya u kaada de.
ee hadda cayda waxaa keenaya wixii ay been ka sheegayso waa kana.
Maya, Zakariya u kaada. Ah, maya, Dairo, maadaama maadaama ree awow
Fiiri, dhegayso, labadii January dhegayso, 2da January saacadda markay ahayd 33:44 saacadda Malaysia, this copy is of security alert waxay samaysay two step verification backup codes ay samaysay, ay generate garaysay, mid cusub bay samaysatay. New backup codes have been created to sign in your Google account. If you not generate this code, someone may be using your account. Waa kana. Haddana waxaa ku xigtay your email have been removed. Waxaa ku xigtay your phone have been removed. You do not manage anymore this account. Aa ku xigtay if you are not ha micnaha intaasoo code baa naloo soo diray, waxeed way qaadatay, waa baqbaq iyo been.
Ah, emailkiina meesha waa laga saaru yiri Daahir. Lambarka telefonkana meesha waa laga bixiyey, marka access ma u laha. Marka Daahiro, maadaama Zakariya u kaada
Ma laga yaabaa qof kale inuu idinla qof kale inuu dhexdiina ka saaray.
Waa been. Fiiri, xitaa ma aaminsani.
Zakariya
Fiiri, habeenkii saddex jeer aan u sheegay, aan ku yidhi qofku wax kuu sameeyaa ma aaminsanta? Haa, iyadoo wax ma akhriso, wax nama qorto. Laakiin waxaasoo dhan waa been awow macan, waxaasoo dhan waa been iyo micnaha daraamo samaysi iyo raadin, cimaamad raadin iyo ninka maxaa Daahir Calasow libinta u siisay ay ka xanaaqsan yihiin ciddeeda iyo micnaha maadaama wixii aan ku wareejiyey, waxaa la rabaa wixii aan ku wareejiyey iyo wanaaggii aan u sameeyey in la qariyo. Maxaa lagu qari karaa marka? Waxaa lagu qari karaa Daahir Calasow wixii ma keenin, dib buu u qaatay, horaan u sii ogaa. Waxaas aan wax lagama qaadayaan. Ewelba ixsaan maa naga dhexeey dadkan.
Maya, Daahiro, waa la socday shalay ayagoo ku ogeyn inaad tiri baalkii waa idiin hayaa, anaa haya, haliga soo doonto.
Aniga marka haddaan rabo waxeeda marka hore ma aniga qaato. Maxaan u yidhi waxay qaado.
Exactly. Marka waxaan rabnaa, maadaama ree awow gabadhan ay noo sheegatay inaan u nahay, adigana ay kusoo tiri, anaga dhaartaada aaminaynaa. Midaan raba marka waxay tahay, Dairo, in adeero gacaliyo, maadaama aad tiri gabadhan waxaa lagu haystaa xoogaa lagu haystaa ama qof ay u afduuban tahay, inaad afduubkaas u fududeysid, caddeema aa keentid, garabkeeda istaagtid, gabadha loogu yeertid ee timaado.
Ma istaagayo, ma istaagayo, ma istaagayo. Fiiri, ma istaagayo.
Adeeroga ha, adeerow, see wax kuu qabtaa? See waxa ma kuu wareejiyey?
City boy, si hadalka Cabdulmuud gal inaad
Fiiri, nafta Ilaah baa gooye, dhegeyso.
Hadda Cabdul ma intaasoo la fafakelaya? Cabdul ma intaa meel la fafakelaya?
Cabdulow, nafta Ilaahay baa gooye, dhegeyso.
Maba iga aamusaysaan dee, soo
War waa haafdaarood dee, haafdaarood weeye.
Cabdulow, qofka bini aadamka nafta Ilaahay baa jara.
Wuxuu aaminsan yahay inaa waxayso.
Qofka dhibaataa ku dhici karta, wax walbaa ka halaabi kara. Aniga saa ogeed ee daacadnimada ula shaqeeyey ee intaa haddayba caawa video lagu hanjabaya ani been iiga sheegayso, hooyadeed ha wasto wax caawinhayo iyo wax garab taagaa ma jirto, ma fahmi?
No, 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 no. Adiga mawaalata adiga niyo nin waalan maata Niyo Daahir, nin waalan maata, ceeb waay niyo gabadha caayin laakiin ceeb waay.
Gabadha caayin dee, oday weyn oo qayr mas-uula. Fiiri, maxaa gabadha u caayaysaa? Mayna ku caayayne.
Ma naagta been iiga sheegaysa maalin kasta ma laga dhalay been iiga sheegaysa intaa ogeed abaal u galay.
Maya, been bay iga sheegaysaa baa kaaga badan, kumaba aflagaadaynayse. Maxaa hooyadeed iyo ayada iyo
Zakariyo, mid baan kuu sheegay.
Intaan ixsaan u sameeyey wallahina qof bini aadam u sawriyey nafta iga dhacsan
Wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahaa la yidhi. Eeg, adiga booska Daahir haddaa ku jiri lahayd oo saa lagu nabi lahaa, intaa iyo ka badan horta Zakariya waa guban lahayd. Niow, qofka islaamkana waxaa la yidhi horta qofka markuu kuu dhaarto inaa aamintid. Aniga I know inuu Daahir hayn inta annaga ognahay iyo waagii uu bixinayaba gabadhan aan lahaa attitude baa ka muuqato.
Meeshan waaba la isxoogayaa.
Daahir annaga dhanna dhegaysan waaye. Waa ku siinayaa abwan wax yar bro, 30 second.
War aniga haddaan haysto ciwaanka qofka aan ka baqayaa waaye.
Ina adeerow, wallaahi oo billaahi oo tallaahi
Aniga haddaan ciwaankeeda rabo qofkaan uga baqayaa waaye.
Waa run, wallaahi baan ku idhi inuuna Daahir hayn oo aniga I can kutaab baa gacanta u gelin karaa. Laakiin niyow Zakariya, waxa wax walba ka xun in adeerow qof dabada laga soo riixayo oo la leeyahay eeg habeen walba intay qolal ku dhiiqaystaan. Habeenkii uu siiyey waad ogeed niyahow, intuuna siin ka hor oo wax naga yar hadlaa buu lahaa waxaan aadayaa Holland. Qolal bay soo furteen, waa rag ayagaba dhiiqaysanaya oo Daahir u jeedo gabadhan yar. Marka hadday soo dhex marayaan, ina adeerow, ninka ragga markaad ishaysaan asaa toos loo aadaa kow dheh. Laakiin Daahir oona waxba ka haynin inay maanta dhan gabadhan lasoo dhex maro oo ay been ka sheegto, asagana uu idii dhaarto, in adeerow horta idinka naftirkiina gaf bay idinku tahay Zakariyow, oo tidhaahda waxbaan ku tuhunsanahay. Annaga waxaan ognahay oo adigaad ogtahay in adeerow inaa weli ah horta sii tidhaahdaan waxbaan tuhunsanahay waa qalad. Marka gabadhan niyow haddii ay asxaan leedahay intay halkaa horta soo fadhiisato saa caawa mayna u hadasheen, inay u mahadceliso, inay tidhaahdo rag baa igu dheganaya, iga awowow raggaas waxa weyne ila dagaal tago ila tag. Anu haddayna waan idhi ayadoo life ku jirto meeshaan niyaho waxa ka socdo lacag la rabay in la kala goosto, lacag waxa weeyaan raggan ee ayaga rabeen inay ku cunaan gabadhan.
War adiga fiir, gabar Cumar Maxamuud oo caana ma dhihi kartaa ee deyn baan qaatay, duruuf baa igu dhacday?
No way. Maya.
Ma dhihi kartaa?
Wallahi. Maya. Marka Zakariya in adeerow qofku markuu idii dhaarto
Yuusuf naag reer Qalafa Cumar Maxamuud inay inta meel soo fariisto caana oo ciwaankeedu 1.5 million yahay inay dhahayso ee wax la'aan baa i hayso, ay ka cabanayso, maxadda inta baa ka maqnaaye, baahida maxaa soo geliyey meesha haddaysan ahayn ay fahma.
Waa ifahma.
Waa gartay.
Wallahi waa run. Marka ilma adeero hadal yidi ka tegin ku soco abwaan.
Garaada weydii Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Horta Soomaaliyey, annagu aragti iyo caqli aa Ilaahay nisiiyey. Gabadhaasi shala markay wax ka maqnaydeen wejigeeda laga dareemayo. Gabadhan tranquilla waaye, gabar degan, wixeed horta gacantay ku haysataa. Tan horta waxbaa iga maqan, horta taasi waa been. Laakiin gabadhaani in rakaato lagu haysto oo qalad ayada ay geysata maahane, laakiin niman ilma adeeradeedu ayada ay beel wadaagaan ayaa lagu rakaataynaya gabadhan. Sidaan ugu arkayo 89%. Gabadhan hub baa laga dhiganayaa. Dhibka laakiin jiraa waxay tahay dadka ayadu ay ka dhalatay, reerka ayagoo ay ka dhalatay, inay gabdhahooda dakaneeyaan mooyaane amay maalin badbaadinayaan, inay dakaneeyaan mooyaane, laakiin maalin badbaadin maayaan. Maalin nin inta meel soo furiista gabartiisa walaashiisa wax la qaban kara kuma jiro. Sida loo booteeyo hadda midaa siila jeexana maalin dhexdaas dhahaya haddii qolkaas tagto aawe masjaxda siilki. War waxaan walaalayaalow, ragga Soomaaliyeedow, ilma adeerayaalow, Cumar Maxamuud waa jabeen, weliba Maxamuud Salamaan waa jabeen. Runta markaa idin sheega, laakiin Cumar Maxamuud aad u jabay. Now gabdhaha Cumar Maxamuud ha la ilaaliyo, si gooni ha loo ilaaliyo, mas-uuliyad ha la iska saaro.
Orod Cumar Maxamuud raadso, fiiri.
Galmud.
Haddaa Cumar Maxamuud maag la haysato, raadso.
Galmud.
Aabbaha waxa islaha ka wato.
Galmud. Kolkaan adigu maliyde aabbaha iga ogaaday inkaa qawnaa wase kalabiyo galabku dhalay.
Adiga Ninkii waxayeyna ma tiid.
Waar Galmud.
Waxayeyna ma tiid kan laga hayana ma tiid.
Galmud, hadalkaygaan dhamayste, Galmud.
Arrinta serious ka dhiga.
Agoodan agooyinka.
Haye dee, caadi u hadal dee, caadi u hadal.
Adigu waxba kaama gelin dee adeer, muudka gal. Ogaadeenaa meeshan ka taa ninka la safrinayo juniga lagu ridaya taa adiga.
Oo adiga Abgaal baa ka tahay.
Adiga juni, adiga juniga Inta kugu ridayo daarad ku saareen.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay?
Aawe.
Habar Gidiri Majeerteen dhexdooda.
Aniga mudiga gal.
Maxaa adiga kaa galay?
Aree mudiga gal. Aniga mudiga gal, naab gaalaan anigu leysinaan haystaa.
Dameerka wata.
Dhegeyso, anigu ummadda dhan mas-uulka ahay.
Ayo
Hadda hadalkii daa in adeerow, anigu Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni waxa ku dhex noolay ummadda Soomaaliyeed ninka ka mas-uula anaa waryaa. Shacabkaygaan kala hadlo, aan kala dhexdhexaaday shacabkayga. Ha nimankaas, ha nimankaas ra'iisul wasaare Muudgal, nimanka mas-uul gooniya aan iska saarno gabdhahaas Cumar Maxamuud, mas-uuliyad gooniya aan iska saarno. Waryaa gabdhaha miya maqle? Maalin dambe gabar Cumar Maxamuud haddaan agteeda kugu arko, Ilaahay baan ku dhaartay, abagadhaayow, abagadhaayow, waa la isku dhimanayaa.
Anaa hadda kadib mas-uulka ah.
Waxaas waa tuubaraac kushiti oo ceeb bay kugu tahay.
Anaa mas-uul Muudka galoryaa muudka gal.
Ani hadda kadib ani Hadda kadib maba u sameeya ixsaan dambe u sameey maayo.
Anaa mas-uulka ah, bal waa kaasaa taaba gar Cumar Maxamuud damba, bal gabar dambe oo Cumar Maxamuuda.
Balaayo balaayo ixsaan ha u samayso.
Hal mar mudiga gal. Bal gabar dambe oo Cumar Maxamuuda Daahir Cali Soo waa la isbaranaya raagceelaa ku dhalatay.
Adigu gabadha Cumar Maxamuud waxaa u samaynayso istaahil ma u samaysid, ma istaahil u samaysid inaadeer.
Bal gabar dambe Inaad mud maaga gashi. Inaad mud maaga gashi.
Waxa gabadha Cumar Maxamuud raadinayso.
Hata taala wallahi Wallahi kuwa ogaadeen hadda ka xiraa, wallahi hadda ka xiraa wallahi.
Haye waaye. Haye Madaxweyne ziida, wallahi haddaa ka xirto.
Hadda istaahiliya taa marka garaadow istaahiliya waay.
Wallahi haddaa ka xirto Istaahil lama hayo.
May istaahiliya waa inaad yaa gabdhihiina caayna hadda muud gala.
Dee kushiti maya.
Wallahi billahi maanta idinka xiraa wallahi.
Kushitiyo maya.
Muud gala.
Adiga
Muud gala, hooy hooy hooy, ogaadeen diinta rabbi kuwa lacagta idin daray hadda ka xiraa wallahi. Muud gala, balaayo aadan rabin ha isku soo aadinin.
Waa kushitiga waa qaldan tahay kaasi.
Sheeka idin hayaa sheeka dadkii dhegeysanayo Sheeka idin hayaa, dhegeysta dhegeysta.
Wallaahi inta ka xiran wallahi sawirada halkaan soo saaraya wallahi. Edab yeesha meesha fadhigu fadhiya.
Si kiiska In kiiska la soo abaabulo waxaa kaaga caddayna mataqaanaa?
Ah.
Hadda waxaan gala profilkeeda heestii ay sawirka Jabro kusoo dhejisay ya in wax laga shaqshaqanaayo Cumar Maxamed waxaa in caddaynayso oo arrintan ay tahay micnaha Daahir libiyaan la siinin oo micnaha laga xun yahay oo kaartadii lasoo sharay ay keentay micnaha Daahir yaan libin la siinin in waxaa kugu wareejiyey. Waxaan rabnaa in aan libin la siinin. Heestii Jabre ay u qaadaysay ee u soo saartay ee u ciyaaraysay oo sawirkiisa ku dheganay way ka saartay akoonkeeda. Maxay u saartay weydiiye si aan loo dhihin.
Adigu Maadaama adigu aad ka xanaaqday akawnkina aad la maamulayso way iska
No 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 no, hadday ka saartay, hadda hadday ka saartay, galabtuu ku jiray.
May saaranahay.
Waa horta fikrad horta fikradaha wax maa naga siisaan iyo horta wixii marka xag Ilaahay loo horta
Waa TikTok TikTok soo fiiriya ay soo gelisay heesta Jabre ay u qaadaysay oo sawirka ay mataqaanaa ay u ciyaaraysay oo walaalkay tahay dhahaysay way ka saartay. Fiiriya khiyaanada ku jira. Waa TikTokada maaha YouTube-keeda, fiiriya TikTok.
Ma TikTok miya? War
TikTok.
Dairo aniga Dairo aniga waxaa qabaa very Dairo.
TikTok adiga ma
Horta Daahiro horta
Siisaan ragga.
Bahasho fikrad horta markaan fikrad ka dhiibano.
No, Dairo, adiga shalay waxaa tiri ha igu soo noqonin gabadhaan markaa wax siisa.
Ukaadi.
Horta waa wax lagu soo noqdo horta meeshaan ma yaalaan Ukaadi
May ukaadi horta fikrad yar baan fikrad fikrad yar baan horta ka dhiibanaynaa, fikrad yar baan ka dhiibanaynaa.
Kala gooya ha hadla. Kadib Safiya siiya gabdhaha siiya please.
Ubay ukaadi. Ma horta ukaadi.
Ku soco
Bal fiiri Dairo, shalay waxaa ku tiri gabadhan ha igu soo noqonin akaunkaaga haddaa qaadato, haddii lagaa jabsado adigay kuu taalla. Shalay waxeedu waa ii dhammaystirinayna tiri, waa la isiiya dhahday. Maanta waxay ku soo noqoto horta meesha ma yaalaan. Laakiin middaa ka hadlayna waxay tahay in adeerow gacaliya dadkan oo walba adiga nin gobaa ku lagu yaqaanay hore u soco. Gabadhan waa yar tahay, gabadh mataqaanaa awow u nahay weye, si aad ku caawin kartid oo awooddaada ah inaad ku caawiso.
Ma wallahi Wallahi Cabdi ani munaafiq ma wallahi oo bilaahi oo tallaahi aan kugu dhaaraa magaceela soo maaha nolosheeda xitaa dambe ma caawinayo qof xun anoo aqaana, sababtoo ah waxa waqti iga galay saan u caawiyey anoo aan shuruud ku xirin Soomaalinimada gabarnimada saan u ixtiraamay.
Intaas leeyahay.
Haddii rakaata ninku haysto oo aniga soo dhifanayo oo leeyahay ninkaa libintiisi ka xaqirdin le, wallahi weligay dambe xitaa ma caawina. Ilaahay waxaan ka tuugaa weliba xitaa hadday hadda caadi tahay weliba waa ka ribood garee, waa la dagaalaa, weliba riboodaanba ka saaraaba, waaba qof xunba laanu aniga ixsaan si caadiya daacadaan u caawiyey. Waxaan qashinkaa ay kama dhex shaqeeyihiin xumaan kale inta iyada shakhsiyan uma qabin. Waxay igu soo laabatay soo maaha, soo dulmi maaha. Hadhe bal ogaada dulmigaas meesha ku dambeeya.
Su'aal baa ku weydiinaya, ma laga yaabaa in soo dhex galay ma lidinka ma sug, ma laga yaabaa inay gacan saddexaad ciwaankan ku dhex jirto jamal idin kala tuurayo adoon gabadha ku degdegin?
Horena beenay iga sheegtay horena beenay iga sheegtay. War wallaahi dhegeyso, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddexda magaco ilahay ma taha soo qaangaar maaha.
Ha ha.
Magaca rabbiyan ku dhaartay sidiis waxaad u haystaa.
Isagana waqti aad
Waa been waa kadib
Maya maya waa sax weeye.
ma jiraan.
Maya saxaab saxaab ma laga yaabaa, saxaab ma laga yaabaa inuu
inaan qof bini'aadam
Hal hal su'aala maadaama meesha
barakuleeyahay
laanu
fikrada
Waraa intiina meesha joogto follow isoo dhaaf follow.
teleefonkeediyaa ku jira emailkeediyaa ku jira, soo akoon loogula wareegi karaa faasi teleefonkeedu ka furan yahay. Wuxuu u baahan yahay qof hadduu soo galo teleefonkeeda inay kood u taabto, koodka inay aan taabanayo inuu u taabto loo baahan yahay teleefonkeeda. Qofka loog hadduu soo dhaho waxaa dhahaa nambar hebel yaas dheh, waa inay nambar hebel yaas ka tahay teleefonkeeda. Waxay samaysay back up generation ay samaysay. Fiir minsa hadda backii samaysay mintusiyaa camera tafar ugu tusiyaa waxay
Backupka way samaysatay miya? Backupka way samaysatay already.
Back up ay samaysatay haa.
Meesha ka bilowday ba lacagaa liigu leeyahay kulligaa liigu leeyahay ka bilowday.
Hadalaa meesha kusoo furnee.
Kala gooy.
Loo noqdo.
Safiya ku soco.
Horta Daahir Cali Sow waa mahadsan tahay.
Anigaa ka mida intii la soo oyday gabadhaas. Daahira waa kuu wacay, waxaan dhaha Daahir hana loo raadiyo inaa ka dhaaratay, waana gunnimo Sundus sidii wanaagsaneed ee sharafta lahayd.
Wallahi si fiican u qurxiyay gabadhaas, wallaahi aan kuu dhaartay magaca Rabbi.
Aniga aan ku dhahay weliba, Daahirow, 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 aan in badan aan ku jirnay ee gobonimada ogeed laguu siiyey ee ragaagu ku booteeyeen wax walba ee dagaal galeen ee qabiil ahaan Daahir loo soo weeraray, uuse dheg u dhigin, uuse dagaal gelinin, uu ku siiyey. Haddee caawa abaalgudkaagaga dhigtay, ha garab istaagin, anaaba qababa, laakiin ani waa la soo duula.
May Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan dhaa magaceeda ma tahay.
Aniga hadda markii ooyinka Daahir waa iga ceshaday.
Haddaa igu aragtaan Hawiyow ama Ogaadeenow.
Wallaahi Caawa haddaa Daahir dhegeyso, haddaa caawa dhilaad gabadhaas akoonkeeda anaa ka ceshaday, one off kula dagaali lahaayaan ka mid ahay oo dagaal kugu qaadi lahaa, waayo bini'aadanimo ma ahayn. Laakiin hadda
Hal xabaan idin sheega horta, hal xabaan idin sheegaa.
Wallahi annaga waa qiiroona.
Dhegaysta.
Caawa.
Dhegaysta, dhegaysta.
Ha.
Hawiye iyo Dir iyo Ogaadeenow, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu talaahi, anoo u ixsaan falaaya ama mar dambe la hadlaaya haddaa igu aragtaan naagtaas, haddaa igu aragtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, muslima ma idin Islaam ka baxayba haddaan taa weligii dambe la hadlo.
Bila meel dheeraa tagto, walaa ka xanaajisay.
Weligii dambe haddaan taa beenleyda aan la hadlo qofka
Wallaahi
Baa hadlaysa Safiya horkaas ma Somaliland baa habar salaamaya.
May walaa Safiya, mii maqlaysaa? Safiyo, wallaahi Daahir wuu iska qoqoslaaya, qof xun maan oo qalbi fiican.
Nin Ilaahay ka baqa, qofka bini aadamka dulmi lagama galo.
Daahir dagaal iyo heshiis wax u dhexeeya maba yaqaanaba, I know aniga.
Acuudu billah. Qofka aan day aan u soo jeeday, wiil baan u diray gurigeygii, furihii baan idhi hebelka bilaa ka soo qaad, guriga fur, halkaas tag, wixii aad u hagaaji, koodku way maqlaysa, qadkii ku jirtay, halkaas ha taabato, wax agi mala wareegtahaa ama wax uu kaa haray caaw ama koodka sheegsi uu kaa haray. Maya awow, waa mahadsanta awow, taankiyo awow macaan ay isoo duubtay. Firi, qofka aan intaa aragtay aan u sameeyey ixsaan bini'aadanimo nooc ugu fiicnayd waxeediyo marka hore ani kama qaadin, qofkii ku ammaanaysta ma ihi, qofkii ka xada ma ihi, waxeedi keen, qarash haga galo, dabagal ku wareeji.
Iska thank you.
Madaxeeda igu caysa, been bay iiga sheegtay, ay tiri ninkaas u tag raaligeli buu yiri, madaxeeda hooyadii lagu cayo dhimatay, waxaasoo dhan intaa iska laqo. Siki Soomaali baa hooyadii cay waa ogeedeen, Jabra hooyadii cay waa ogeedeen, intaan inta iska dhigan waxay siiyeen. Haddana ma anigii bay haddana qandaraaska lagu qaadanay haddana.
Inaadeer shan tilaaba ka fogow, khalaas. Fuustadooda ciday ku riixayaan ha ku riixdaan, falanqadoodii iyo waxay rabaan xiisahoodii iyo falowskoodii ka dhex baxbadee. Haddaada adiga waxaan aada shar iyo kheyr midna aadan ku jirin, wixii damboo soo hara hadday cayr rabaanna dee TikTok walba la iscayn jira, ha soo fariistaan. Haddii ay nabadgelyi jirtana waddaha kaa qaadaan, waa edab darro dee.
Waxayba ka dhigtaba baalka dhammaayba Rashka iyo Istaahilay ka dhigtaba, waa isfureen, waa isqabnaa, waa isku soo sheekadiiba.
Sheekada celcelisay noqotay, celcelis. Daahirow, wiilkii ugu dambeeyey oo
Sheekadiiba sheekadii waxay ka dhigeen furinkii Rashka iyo Ismagarba Weyne iyo ay ka dhigtay ya.
furinkii Istaahil iyo Rashka.
Naftu taa daldalato.
Daahirow, wiilkii ugu dambeeyey libaaxa kuu soo dira Makaahil gacan weyn waayaa.
Marna la soo celinayo.
Luuquu igu soo qoray.
Makahiil waa ii soo codeeyey.
Haa.
Waa waray sambuuradda igu soo
Maku maqlin walaa.
Sambuuradda sheeqa, sambuuradda iigu soo wada qora Makaahiil. Meesha ay reer Cabdulla hal diyaarad ii soo diri waayeen, Makaahiil ma soo dirin wallahi soo dirin.
War waan idin salaamay Daahirow, aad baan idin salaamay khayaarta. Duceelow, waa mahadsanta.
Bilow Maxaa isku ahaydeen? Annagoo walba makaahiina isku ahayn.
Haddee Makaahil waxay isu yihiin reer Cabdillah, xaggeed ugu wadaa Safiya inaad eri?
Maya, reer Isaaq waa ii soo direen.
Xaggeed noo wadaa?
Ree Cabdullaahi xariiska ma nihin annaga.
Day
Qays qays waa Reer Isaaq maaha, Reer Isaaq way jireen.
Reer Isaaq waa ii soo direen oo waa ii soo direen nimanka la yidhaahdo.
Horta Daahirow, barnaamijkaas niyo horta waa dhaaratay.
Ya Cabdulla. Cabdulla wiilka.
Waa yar ii sugeynaya.
Inta ima waraadi, inta ima amiin, ha, inta ima amiin.
Mudgal daaro mudgal.
Aad waay. Inta farso.
Waa yar booska ii sugo.
Ha, halkaas farso, ha, lugta saaran wiilkayga saaran lugta, fiiri.
Alla amiin amiin, mid yaraa dhalo siciib la dhaca maluu kugu noqday.
Wuxuu rabaa inuu qof oo wuxuu daawanaa mobile, markaas qofku wuxuu ka saar lugaha saarana.
Saas waay, kanaa dhala lugtuu ku saaraa markuu wax daawanayo.
Waa qaldan yihiin. Reer Cabdul ma soo direen? Ee coolyahan meeqa dambi waa? Todoba dab. Coolyahan meeqay ahaayeen? Todoba dab miyaa sagaal dab?
Sagaal. Sagaal, sagaal.
Aadan qayrkii iyo afgaabkii iyo ree caligii.
Ree Cali.
Haa.
Ree Cali hadda mushmuus soo tuuray ree Cali.
Diyaaradooda miska bixi waa colyahan.
Shiiqa ogow yaa shiiqa libaaxa kuu soo diraayo tacabna.
Ree Saaq waa bixiyeen, ree Cabdul waa bixiyeen.
Daahirow, wiilka libaaxa kuu soo dira.
Markuu yimaada sheekadu timid, Maraykan ma imaan karo, ma imaan karo.
Cayr wax ma ka qaadi karaan.
Wallah, laakiin sheeka idin hayaa, sheeka idin
Cayr wax ma ka qaadi karaan miya?
Daahir Calasow asagoo hadduu yimaado maxaa majarteena meeshan ogaadeen baa jooge. Hadduu yimaado xitaa cidila hadli mayso.
Dhegeyso, dhegeyso. Meeshaan ba ogaadana ka taliya, dhegeyso, fiiri.
Waxay ka ogaadeen hal gabar xildhibaan.
Wallahi Maraykan cid Hawiya uga badan aysan jirin ee ciyaara ku jirta.
Dhegeyso.
Wallaahi owana lafta cid kaga awood badan Minneapolis inay jirin.
Dhegeyso, sheeka idin hayaa niyo. Horta wixii oo dadka isnanacab iyo tubaraac waa goonideeda, laakiin waxaan ogaadaa maanta ninka dhaha Dabcasar ha waalnaado, wax kasta ha jira, laakiin waa geesi. Waxaan arkay video laga soo duubsoo nimanka caddaanka u bashuuqsaday, uu isaga celiyey ayaga dhan, bashuuxu ka dhigaba, wuu bahdilayba. Waa ilmo kaloo lacag loo qaybiyo oo cunsuriyiin moogta oo leeyahay dadka ka duuduuba oo sameeya wax oo YouTubeley lacag loo qaybiyo moogta.
Ciyaal yar
Xasaar waa landheere, wallahi waa landheere.
Nafta uu keenay odagaas moogtahay.
Ilaah baan ku dhaartaan ku yidhi Bog iyo xawda ka tumay ninka Soomaaliga saas lagu yaqaana dadka, laakiin libinta ma ogola moogta. Waxay ku leeyihin maxaa nin daarooda waay aw dhehe war ninka daaroodka waa nin Soomaali, ninkii daaroodii wax iska celiyo waa taageersanayo, qof xun doqona necab ani.
Ah, ninka soo odagaa Soomaali waa nin
Iga carara, wallahi way carareen.
Ilmaha naftii uu keenay Facebookiisa uu live ka soo galay. Adinkaaba waxaaba tihiin uu yidhi gruubkii uu madax u geliyaba ayagii naftii uu keenay. Wuxuu ku ma white ma caddaan keliya iskalo yidhi waddankan
Maya, maya, mala iska celin u baahan yihin wallahi. Soomaalida waxay ku leeyihiin horta waxaan Ilhaan Cumara Soomaalida uu nacayb u qabo. Fiiri Elon Musk maartinka la yidhaahdo.
Wallahi waa runta Daahiro.
Gabar Soomaaliya, dhegeyso, gabar Soomaaliya ayuu u soo jawaabay oo uu ka qabqalay. Mataqaan Elon Musk xumaanta meeshay ka qabaan? Mataqaan Elon Musk uu ka qabo? Elon Musk aabihii iyo waxay gumaysan jireen South Africa, ma fahamte? South Africa xoreynteeda Soomaaliya iskale Maxamed Siyaad Barraa ciidan u diray oo xoreeyey, ma fahamte?
Alla maxaa waddan xoreyna Daahiro, wadamo badana xoreyna.
Caddaankii gumaysanaya South Africa Soomaaliya ka xoreysay, intaasoo magaca Soomaali ku necab yihiin. Okay, kuwa kalena dee wixii dhacay filimkii Black Hawk Down iyo cuqdadii oo taageera jaan Maxamed Faarax Ciidii Soomaaliya wixii ka soo raacay iyo jabkoodii iyo ciilkiyaa weli haya. Waxa intaa igoo qabaan kusii daran ninka la Donald Trump, naagtan le Ilhaan Cumar qalbada jibis macal shaashkeeda ka hadla, shaashkeeda iska dhaaf, waa madaxweynihii adduunka dalkii ugu awoodda badnaa, madaxweynihiisii aasay shaashka u xirto ka hadlay.
Wax uu ka qaadi karana Daahir.
Billahi tallaahi wuu ku riyooday.
Waxaa naga block, waxaa naga block ciwaanku waa beec, naga block niyo baktiga.
Aniga mataqaanaa marka aniga waxyaabaha aan
Ah, wallaahi wuu ku riyooday. Ilhaan Ilhaan buu ku riyooday.
Block naga saara wax.
Ilhaan uga hadlayn waxaaba kamidaba Ilhaan Waxaan ma jeclaa aniga qofka ka oohisa ma jeclaa, say Trump uga oohisa ama ku taageeraba.
Waa saaray, waa saaray. Waa saaray boos. Aad iyo aad.
Wix ilaahow rabbi maa la dilo 6 saac maa la daldalo waa u qabtaa.
No, gabadha geesiyad waa niyo odaga wuu ku sasabo markuu hadlaayo magaceeda.
Haddana Daahirow wuxuu ka qaadi kara ma laha, ma faayiri karo, ayada ma hoos tagto.
Muxuu ka qaadi karaa? Asagaba Jarmalku ka yimid.
Direct kama Ha, exactly. May, waxaan ka wadaa xitaa hadduu dhihi lahaa maanta sida hadday ahaan lahayd qof oo secretary oo asaga u shaqayso.
Dadaa waxay isoo wacaan mataqaanaa Dadaa isoo wacaya Ilhaan Cumar ee Soomaalida dhibaatada ku socota iyadaa ka mas-uula, baq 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 ka soo hadal.
Ma celin karo.
Waa run arrinta tooshka iyo darteeda Soomaali loo dhibaateeya, laakiin dee Soomaali darteeda in loo dhibaateeya waxtaa laandheernimo ah. Qof Soomaaliya in lugta ku qaso Maraykanka oo madaxweynihii dhammaa Maraykanka ka oohiyo, taasaaba laandheernimo ah. Aniyo dhimashadu Ilaah bay leedahay.
Daahir Daahir ma isweydiisid Trump naagii hore doorashada uga adkaada xataa gabadhaana uga walba badan doorasho hadday soo geli lahayd ba odaga dhulkayba geli leedaa isribo.
Xoolaha waa la weyn karaa. War aniga waxaas aniday sidiiba nin dagaalaan aniga Ilaah baa runtii ku jecle. Horta Donald Trump waxaan ka simanahaa nimaan naag iska celin iskama celiyo inuu horta naagta garbaasho ku taageersana, laakiin waxaa muuqata in laga adkaaday ee naagta ka adkaatay, diidka la gaarsiiyey garbaashkiisu. Gabadha waxay ka sii qaadaysaa caanimo, lacagta waa badataba. Markuu garbaash ku bilaabayo 35 milyan haysatay, hadda 56 milyan bay maraysaa lacagteeda markaa woordkeeda fiiriso.
War halka conference ay qabataan kur cirkuu galoyaan kur Daahir.
Haa, gabadhii caalamka oo dhan maaba indhaha ku waa fiicanta marka.
Waa buudkay kula tumatay. Waxay tiri marka adigu ka laabatida Maraykan ka laabanaya tiri. Maraykan marka adigu ka laabatid Trump aniguna ka laabanaya tiri. Iska iloobay tiri, waxba ha qalqaylinay tiri, nafti u keentay meel kasta u gashay. Isaga dhan wuu yaaban yahaba markuu hadlaba Soomaali intuusan bilaabin.
Adiga Intaasaa lagu dhaafaa, Soomaalida ma yaqaanaan. Hadda gabar baa intay qabatay ninka adduunka ugu maalqabansanay, gabar Soomaaliya qabatay, Twitterka kusoo qoraya ah Waa liii hanjabay noloshii sida Bon Xamaro BBC ka hadla oo Elon Musk hadlaya, waa loo turjumay. Gabar Soomaaliya tiri ninkan waa ebery, tiri kan waa dhimanaya tiri.
Saaka waxaa arka mataqaanaa Boon Xamarow kursi ku fadhiyo leh, ilaahow Daahir dil ummadda, ilaahow ka qab, ilaa weji kitaabka masqushaan aad marka codkiisa dhegaystan.
Oo kaalay.
Horta
Waniya wallahi dadka qaar waa xanuunsan yihiinba. Maxaa wuxuu ku leeyahay xaq iyo xaquuq marka abaarayo ugu noqoy dhahbaarka.
Aniga horta markaan arko Donald Trump iyo Bon Xamarow iyo wax qalbada jibiyo waa jecel qalbada jibiyo.
Daahiro ninka Gudaha ka feerti maa gudaha maa ka feerti.
Ah.
Markuu hadlaba hadda fiiri.
Day ninkaas waxaa laga sheekeynaa janno iyo naar moogta, culuma u tegaysa moogta, markaasuu candha weynu kusoo diraa kii xunka hayna. Asaan ku dhex noolaa nedmer waa ku dhex noolaa.
Maya, waxaa tab gacmaha kor u taaga wuxuu leeyahay mataqaanaa dadka yaa ka qabta gabadha yar baalka, gabadha yaa ka qabta, waryaa islaana isagoo ooynaya indhaha waa guduud.
Day Inuu doqon yahay shalay wuxuu meeg u qaatay Ilhaan Cumar. War Ilhaan Cumar gabar Soomaaliya waaye, hadday ku cabtay ku jeceshaaba markay iska celinayso Donald Trump iyo odayaasha waaweyn ee Maraykanka ah.
Wuxuu aaminsan yahay ayada inay celiso, fiiri qalbada.
Adigaan dhibkan noo keena shalay wuxuu caay dheykeeradii.
Ma wuxuu dhahaa Gurceelow maxay uga hadli weysay waay markii la celinayo bal sida inay ayada yani wax u qaban karto darbigaa ka soo booday dadkaasa la mid ahayd.
Fiiri wuxuu dhaha mataqaanaa Waa faraxsanahay dheykeerada Soomaalida la xirxiro ku yidhi ee dheykeerada sharci darrada laga xirxiro Soomaaliya ha soo tarxiyo. Shalay wuu xanaaqa mogta, shalay wuxuu caynaa dheykeerada. Waxaas waa xaasidnimo moogta. Dheykeerka hooyada Soomaaliya maxay ka hadlaysa? War aniga gabadhaas inta ay Donald Trump iyo Elon Musk iyo cunsuriyiinta Maraykanka ah caddaanka odayaasha cunta xaar ka socdo ay garbaashayso, aniga I support her. Markii ay local noo timaad Markaan local isugu nimaadana, local markaan isugu nimaadana waa iska celaynaa, laakiin markii ay kor ka dagaalamayso korkeeda ay nagu matashaa.
Anigu maba fahmaba. Daahirow, ninkan maba fahmaba anigu lahjad oo xaafad baadiye ah buu ku hadlaa, ma garat?
Oo ku sheekeeya haa.
Wallaahi ma fahmo, wallaahi niiq iyo nuuq iyo naaq iyo wax aanan fahmaynin buu ka hadlaa, ma garat?
Ama isaga fiiri.
Midda kale ciyaal baa hogaamiya. Ana wax badan baan fiir hoos u fadhiistoo daawada moogtaha. Nin fikradiisii ra'yigiis ku socda ma carruur baa waxay usoo qorayaan hebel yaan kaloo ka xirnaa buu leeyahay.
Waxay wax hebel ka hadlayay.
Waa qaab jiibinimo u dhaqmaa ninka, waa la yaaba moogta.
Ha, day Xuseen Ogaadeen oo arka moogta oo shacdaryahay.
Kaas waxay leeyihiin Hebel
Xuseen Ogaadeen si xun u caayay. Xuseen Ogaadeen waa gaangister, si oo gaangisternimo wax u garbaashaa. Kan ma yaqaana, waa loo soo qoraa hebel ka xiro, wuxuu leeyahay, hebel maan ka xirtaa, iga dhaafa, hebel haygu dhifanine.
Kala gooyo, kala gooyo. Waxaas waxa keenaya waa reebaadinimada iyo aqoon la'aanta lagu sheegaya. Waxa qofka lagu xanto ee dadka ku sheegaan wax unbaa ka jira soo
Xuseen owjigii baa ka xiray moogta kula habar gidir daad Maraykan lagama celiyo.
Wallahi waan arkay clipkaas.
Xal waa xarag lamastaan, waa xarag lamastaan. Xuseen Ogaadeen fiiri, wuxuu ifkugu neceb yahay qof yidhaha Daahir Calasow waa ku celiyey. Haddaa Bon Xamarow u qorto Daahir Calasow waa ku celiyey, haddaa comment ugu qortiin ayaan dhammaa ka shactaraysan kartaa. Nan blog buu idin wadgeliyey muud qalbadaa jibi.
Walaa horta ninka qalbadiisa dhex degta wallahi.
Wallahi gudahan ka fiiri, wallahi nin aan ka adkaaday galabta uu sheegay moogtahay.
Sida Ilhaan Trump Sida Ilhaan Trump
Midda kale midda kale godka saa isku ridahay moogta hameenkii kow uu imaaday oo warbixinta uu bixinahayay hal eray oo Daahir Cali Sow kuma soo dareen. 2 maalin kadib markaan joognay kulaha Daahir Cali Sow yaa ibaadar geliyey kulaha.
Maya Maya. Ilhaan Sida Trump sida uu Ilhaan uga qayliyey ee ugu riyooda habeenkii iyo ninkana ugu riyooda Daahir Calas.
Horta dhegeysta. Horta aniga, horta dhegeysta, horta aniga doqonana ilaahu rabbiyo qof aan isqaban
War weligay intaa qof ma idin raalli ahow dheh.
Dhegeyso, wallaahi hadduu qof ii jabo doqon loo jabaan ah kama hara moogta. Boon Xamar wuu ii jabay, cagta ka qaadi maayaba markuu bidhi waa ku tuuraa ninka gudahan ka feeri.
Asoo wareysi BBC oo la hadlayso asoona waxba Daahir iyo waxba laga weydi. War cid walba oo la hadasho qasab Daahir Calis oo kusoo dari. Haddaa maanta weydiisid aad tidhaahdid niyahow bal Cadaado ka warran, waa imaada see lagugu soo dhaweeyey, maxay nin horta nin candhaliyaa nin Daahir waa qasabba every sentence meel walba inaad soo geshid. Marka ninkaa qalbadiisa ku dhex nooshahay niyo.
Haa, waa la rabaa ka leex adigu asagaa marka la celi waa moogta.
Habeenkii maxaa tiri? Habeenkii markuu socdo muxuu ku riyoonaa tiri?
Anigoo calool weyn oo madow badan oo madax ka garaacaya gudaha ka feeraya.
Ilaa lilah.
Need labada indhuhu Indhahu isgelinaa moogtahay.
Waryaa Leo, waryaa Leo, ninka ka hadhay. Ninka ka had ninka riyo ka had hadda wixii inta ka dambeeya.
Waaba kiyo calool weyn ku ag fadhiya, kiyo calool weyn oo ku garaacay feerku waa dug dug gudaha jig rig rig rig. Maalin hore waxaan soo sameeyey challenge-ga oo dansiga qobka ciyaarka ilmaha reer magaalka tan reer baadiyaha maaha. Ha soo ordo kunkaroon dumar weeye, isagaa is tilmaamo naagtii laga reestee kunkaroon dumar weeye, kaafisa weeye, quruxley weeye, isagaa is salaamaya, wuu is tilmaamayaa.
Maya, maya, Daahir, hees naag see iskugu duubi kartaa? Intuu isleeyahay wiilkaan sacadka bareejay.
Ceelkaas saqajaan waa wallahi billahi tallah.
Beri horaa waxaa u bixiyey Cabdi Eega ninka.
Ceelka caadi ma wallahi.
Fiiri, nin adeeri ah baa wuxuu lahaan jiray laba kirish bay, Cabdi Eeg iyo Kharash, moogtahay? Mid midna wuxuu ahaa reer Waxasan, midna Ogaadeen buu ahaa, moogtahay? Marka wax kasta uu sameeyo way u maqraati furi jireen. Wax walba uu sameeyo waa ku garabista. Hadduu dagaal gala waa la gelahayaan, ma garatay? Haddii dowladda Siyaadba ruuxa hataa intuu tareelo u watay intuu dhex dhigay, war jidka ku gooy, war baabuurka, markaasuu yidhi furka horena Khadiija ale, furka dambena Afweyne, markaasaa xabsi lagu tuuray, moogta? Labadii kirishbay nin baa lagu daray, ninkiibay meel hawda intay la tageen oo ilkaha ka daadiyeen iyo lugahana ka jebiyeen iyo baabuurkii iyagu la kaxaysteen, moogtahay? War ninkii xagee lagay? Ninkii baa la yidhi baabuurkii aawo? Markaas isagii oo dhaawaca la keenay. Markaasuu wuxuu leeyahay, may, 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 ha igu celinin baabuurkaas, geynina. Hadda Guriceel one of them, labadii nin ee Cabdi Eeg iyo Kharash mid ka mida weeyaan. Laba iyo tobanka maanta iikaadi.
Ani horta ani horta ani awow Awow, ani runta makuu sheegaa?
Laba iyo tobanka maanta.
Nin haddaan la Awow, dhegeyso, nin haddaan la dhimanaya, awow, anugu Daahir Calasow waa la dhimanaya, qofaan waxba ku dhex jirin oo hees naag isku duubaya anugu ma raaci karo.
I know inaad la dhimanayso. Fiiri, Daahir Calasow waa loo imaanaya.
Ilaah runta igu jecel.
Daahir Calasow wuu ku tufaya wuu ku tufayaa
Galabta wuxuu dhaama taqaanaa odagaas waxaan kula heshiiyey ku yidhi. Ha.
Wuu ku tufayaa, wuu caynayaa Daahir Calasow. Haa, odayga wareersan si u weexaynay, dadkii baa ka degayay, moogta? Waxaaba u saaranba Daahir Calasow oo garbaha ay u saaran yihiin xidigo iyuba soo saaranaya.
Sheegaan ku hayaa. Galabta uu hadla Boon Xamar, wuxuu dhahay ninkaas waxaan u heshiiyaa, uu dhahay waa aqunaas. Wuxuu dhahay Wuu ku cadaaba, ur kaama haraya daxta la heshiiso.
Dadkii uu cadaabo yiri, dadkii uu cadaabo. Horta Daahirow, ninka inuu runta sheego oo laga adkaado iyo inuu isdhiibo iyo inuu iska qayliyo wax dhaaba mala, moogta? Wuxuu ku leeyahay oday laga adkaan karo ma ahan, Ilaahay ummadda ka qabto. Aniga maanta galabtisaa u qoslay, weligii uma qoslin. Daahir, Ilaaha dili kare, ma anaga maadaa dili kara mase qof xanuunsana dili kara? Ilaaha dilo qofka, Ilaaha nooleeya. Marka niyow, qof wax ku jiraanaa la raacaa.
Manchester maanta markaa qadahayni rag oo aniga caay jira aan meesha qada aan ka soo qayb gal maktabkaasi sawir aan kula galno. Boqor nin fiican baa ta inaan ma ogay inaan dhegeysto ayagoo cayahaya maalin walba. Haa, boqorow, waryaa Soomaalida markaa maqayo ku cayaha markaa isku maadiyo.
Dee Gurceelow, Gurceelow, awal bareebaadiya ahayde toobiga gabadha waa dhammaadee, sawirka naga cun, waa sheekaysanaynaaba hadda moogta.
Ah, maya, maya, waa
Waryaa, cunugaa seexsana, cunugaa seexsanaa, gabadhii aga maqana, cunugaa seexsanayaahe ee nabadgelyo. Waxaan isoo laabanayaa soo 20 daqiiqo kadib, wiilkaa ii seexdeen.
Waxbaha noo soo laaban, koob noo soo laaban maysid, soo laaban maysid, soo laaban.
Maadii nagala hadlee ee tunatoka.
Daaqadda qabso waa gabadhii ku tiri. Tag bay ku tiri Niciimo Joker. Annagoo Daahir is haynaa baan haddana ku leeyahay orodoo tag qolkiisa qabso. In adeer adigu isma haysiine, idinku isma haysiine, qolkiisa qabsoo tag, daaqadda qabso, adeero waa koonkayga isii ku dheebay tiri. Haye, yacni gabadhaasi tala ma siisa mise maysa siin? Waa gabadh Cumar Maxamuud oo in adeerteedoo reer Xirsiya, taladii ugu wanaagsanayd bay siisay. Dadkii shalay ka celinayay lahaa akownka ha ka doonan qolka Daahir Calasow, ha tegin, ha qabsan, shalay kuwii ku lahaa been bay kuu sheegayeen, wayna kulu goynayeen. Waxaa ka mid ahaa mid yaroo Tigay la yidhaahdo, Tigay hebelkaa Tigay la yidhaahdo, afgarooca oo qool soo furfurtaa ka mid ahaa. 2 maalin ka hor buu gabadhan ku lahaa qolka Daahir Calasow ha qabsan oo akownka ha ka doonan. Haddana next day, after 2 days, isagaa saarnaa daaqadda, daaqadda isagaa saarnaa. Waa nin in adeerkeedu ahaa, daaqadiisu saarnaa. Gabadha yarna waxaa lagu lahaa ha qabsan. Inaadan marka yacni khalad kasta adaa iska leh, khalad kasta adaa iska leh. Gabadha Niciimo Jookara ee in adeertahay kaa weyn taladeedii waa diiday.
Ninkaa in adeerkaya Khaalid Mulla taladiisii waa diiday. Ninkaa Khalaf Yare ee Khalaf 612 ee in adeerkaaya taladiisii waa diiday. Taladii Isku Filan waa diiday. Taladii Cumar Maxamuud diiday. Tala laangaab baa doonatay oroo Cabdiraxiin Ibraahim jara kaa tuurayna wax kuu keeneen. Cabdiraxiim Ibraahim oo kurtin oo adduunkaba quraanjo ka ah oo afar xabaayoo xirxiran oo qaaqaawan oo futadu daloosho. Dee orod waayaa koraa kuu keeneen marka waaye. Ileen taladii ilmaadeerada ah, taladii tolka aad diiday, tala Cumar Maxamuud kuma soconaysid, tala laangaab baad wallahi ku socotaa iyo bilaahi tala. Ana runta kuu sheegi. Qof yaroo maxaheeda quraanjaa oo aan adduunkaba yani inuu jira iyo inuu nool yahayba la garanayn. Bal nimankii tolkaa ahaa intii aad ka korbootay oo aad taladoodii diiday, $5,000 bay ku yidhahdeen baanu bil walba ku siinaynaa. Giftaradii Cumar Maxamuud oo dhan baa luuqa soo wada galay. In adeeray hana ceebayn, $5,000 ilintaada ma arki karno, public kama ooyi kartid, jooji. $5,000 baanu bil walba ku siinaynaa ee YouTube-ka hawada ku cun. Waxaa laga yaabaa YouTube-ka inay $2,000 ama $3,000 ka badan ba aysan ka soo bixinba, 2,000 iyo 3,000 iyo wax noocaasaa ka soo baxay YouTube-ka. Lacag fara badanba kama soo baxda YouTube. $5,000 buu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Khalaf 612 ninka la yidhaahdo iyo Isku Filan iyo gabdho maxaa ahaday Cumar Maxamuuda iyo rag Cumar Maxamuuda ay yidhaahdeen waanu ku siinaynaaye ka samir baa lagu yidhi mogta. Markaasay tiri nag waan diiday, ma rabo, ma rabo. Xataa habartii ilkaha lahayd ee aasheed ahayd baa u timi oo ku tiri na inaad eray iska daa, anaa bil walba $2,000 ku siinaya. Yaantii edaday ahayd ee aasheed khuurtu cimaamadka lahayd. Marka yacni waxa aan uga dan leeyahay wax kale maaha, waxaan uga dan leeyahay wax kale maaha. In adeeray sidan waad ku ceeboobaysaa, wallaahi oo bilaahi Sundus waad ku ceeboobaysaa. Every fucking day haddaad live soo geshid oo aad soo hadeshid oo aad maalin walba maxay ahayd live soo geshid, haddana haddii uu Daahir Calasow akoonkaa dib kugu soo wareejiyo, isla berri baad haddana soo fadhiisanaysaa, wiil yar baad leleefaysaa, wiil yar baad leefleefaysaa. Marka aduu laba mid soo gal: inaad YouTube-kan iska daysid oo aad halka bannaankaa ka martid, tolkaana dhinac ka raacdid, ninkaa Daahir Calasowna dagaal toosa la geshid, talada tolkaana dhegaysatid, talada Niciima Jookarna aad dhegaysatid, talada ragga ilmaadeerada ah ee Cumar Maxamuudna dhegaysatid, hal bannaankaasna aad YouTube-ka ka samirtid. Waayo ninkan Daahir Calasow weligii kaama daba hadhayo, weligii kaa hadhi maayo. Mar haddaad faraha isla gashaan oo qof uu neceb yahay uu kaa urinayo oo uu kaa dhex arko, ama qof ay challenge ku wada jiraan, Daahir Calasow markuu wejigaaga arko waxaa u sawiran ninkaa dhallinyarada ee almadeerka tihiin baa u sawiran. Mar hadduu wejigaagiiba ka dhex arkayo ninkaa, akowna kugu wareejin maayo, akowna kuma siinayo. Hore ma beentayba Soomaaliya? Ma beentayba? Ma beentaybaa? Dee gabadhiina joojin mayso oo aamusi mayso oo maxay ahayday afkeeda qabsan mayso oo muudka iskama gelayso. Walaalay, gabadh baa tahay, challenge rag baa is-challenge garaynaya, gabadh yar baa tahay oo ilmo yar iska korsata, ka dhex bax raggan challenge-ga ku wada jira, dhexdooda ka bax, waa dantaada weeye. Waxaan ma xamili kartid, gabarh youtuberada taha, rag baa is haystaa, raggan is haystaa dhexdooda ka dhex bax. Ya dhexdooda ka dhex bax. Waayahay, waxaa ii soo hadhay horta qofkan maxaa dumarka laga siiya? Gabdhihii ilmaadeeradii ahaa maalinba mid buu baaxsanayaa, maalinba mid buu gogoradda ku dhegan yahay, maalinba mid buu gogoradeeda ka laalaadaa. Ba qofkana wuxuu rabaa inuu Miya Cabdi yacni la challenge gareeyo, ka soo dhex bax. Maanta waxaan u jeeday isagoo Nicimo Joker timaha jiidaya. Nayaa Nicimo Jokerey, Car soo bax, kaalay legdanne, haa, dirac soo xidho, googorad yar buu wataa, erererereref. Fatuush buu timaha ku dhegan yahay, huduu timaha ku dhegan yahay, Nicimo Joker buu hadda timaha haystaa. Dhow adiga iyo gabdhaha ilmaadeeradaaya, naagyo badhnaag iyo how soo kala dhammaada. Markaad soo kala dhammaataan baan anigu kuu jawaabayaa. 3 berri baad iga hadlaysay, 3 days, waana happy new year iyo maxay ahayday holiday aan ku jiray baad iga hadlaysay oo qole iga kaafurnaa. 3 days kuuma jawaabin, haddana kuuma jawaabayo. Adiga iyo gabdhaha, gabdhihii ilmaadeerada ahaabaa timihii jiidanaysaa, maalinba mid baa timaha ku dhegan tahay. Soo kala dhammaada, badhnaag iyo badhnaanku dhala. Dumarkii iyo adigii baa laydin kala taaglayahay. Maxaad marka aniga igala hadashaa? Nin gabdhaha ilmaadeeradiisa timaha ku dhegan iyo gabadhuu abti u yahay, bal ninka gabadhuu abti u yahay yiri video waan kaa hayaa oo caayay, miyaa aniga ila kabtamaya? Soo kala dhammaada. Gabdhihii ilmaadeerada ahaa iyo kuwaad abtiyada u ahayd baad gogoradooda ka laalaataa oo aad views ka dhex raadisaa. Maxaad igala kabtamaysaa marka? Maxaad igala kabtamaysaa? Adiga kabtan kuma furna. Barbaa Xamdaay maleeley, anugu adiga kuma jawaabay. Waan kaa title sarreeyaa, waan kaa title sarreeyaa, kumana jawaabayo. Ilmo yaroo maxay ahayday bannaagaa tahay oo khaniisa oo dumarkii uunbaad habeen iyo maalin. Bal ninkaasoo nin ay isku dhegan yihiin miyaad aragteen? Ninkaasoo nin is haystaan miyaad aragteen? Ninkaas oo ay nin isku dhegan yihiin carya arkay. Mar Asheed Guurtuu haystaa, mar wuxuu ku dhegan yahay maxay ahayday Fatuush yar, mar wuxuu ku dhegan yahay gabadha la yidhaahdo Huda Amuun, mar wuxuu ku dhegan yahay Hodmaney, mar wuxuu ku dhegan yahay maxay ahayday Nicimo Jookar oo hadda marba gabadh Majeerteena, hal gabadh oo Majeerteen oo caana oo aaladda TikToka joogta oo uusan timaha ku dhegan ma jirto. Markii ugu dambaysayna muxuu sameeyey? Markii ugu dambaysayna Fatuush yar oo uu abti u yahay buu iska laalaadiyey, uu yidhi fideoyaan kaa hayaa. Aye. Marka bal horta gabdhaha ka soo dhammow. Markaad nin raga iska dhigtid, lagaroonow, markaad nin raga iska dhigtid oo aad sidii nin raga u hadashid oo aad ragga challenge-igooda aad geli kartid oo lagaa dareemo inaad nin raga tahay oo aad dumarka meel iska dhigtid, markaas anagu kula kabtami karaa. Laakiin inta ka horreysa, inta gabdhaha ilmaadeerada aya, xataa gabdhaha kale iska badaaba, kuwa kale warba ma lahaba, beella maafiyay iska daa, laakiin kuwii ilmaadeerada ahaabaad maalinba mid timaha ku dhegantay. Haye, waa maanta ugu dambaysay buu lahaa Nicimo Joker timaha ku dheganaa, Nicimo Joker buu timaha ku dheganaa. Ererererere, kala qabta labada gabdhood. Waar gabadha Cumar Maxamed iyo gabadha Cabdiraxiin Ibraahim kala celiya. Waar gabadha maalin gabadha Siwaaqroon uu ku dhegaya Hudaamuun la yidhahdo, waar gabadha Siwaaqroon iyo gabadha Cabdiraxiin Ibraahim kala qabtaay, kala qabtaay, war kala celiyaay, war kala celiyaay, war aya. Maalin wuxuu ku dhegan yahay gabadh yaroo muxuu ahay Carab Saalaxa iyo gabadha Cabdiraxiin Ibraahim kala celiyaay. Gabadha Cabdiraxiin Ibraahim ciddiya dhaadheer ah horta. Gabadhan Cabdiraxiin Ibraahim waa gabadh yaroo waalan boor, cidda dhaadheer oo af dheer. Maalin walba hadda 3 days buu iga hadlayey, 3 days buu iga hadlayey, 3 days buu hadlayey, qaylinayey, maalin walba qol soo furanayey. Ah, Mimi, Mimi baa sidaan tiri, Mimi baa kana, Mimi, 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 ah, na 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 na. War aniga Mimina waxba igama tarto. Anigu maxay ahayday hal mar baan hadlaa, laakiin adiga waxaan ku leeyahay horta soo kala dhammaada gabdhaha ilmaadeerada ayay aad is haysataan. Markaad soo kala dhammaataan baan kula hadlayaa. Inta ka horraysa kuuma jawaabayo, waxna ku dhihi maayo, waayo miskiin baa tahay. Yacni gabdhihii ilmaadeeradii ahaa maalinba mid haysta, maalin Hodmaney baad ku dhegan tahay, ugu dambaysay Nicimo Joker baad ku dheganayd, shalay waxaad ku dheganayd Huda Amuun, maalin kale waxaad ku dhegan tahay Ayasheed Guurto. Maalinba gabadh in adeerta ayaa tabta haysataa. Wax ninoo ku taageeraana ma jiro. Waxa kuu sacabatuma ee kuu ololeeya ee meelaha meel walba taagan Nicimo Qurux baad maalin kala laaday. Waxa maalin walba kaa daba ordaya waana dumar.
Waxa meel walba hadda waxaa soo qoraya qolka shuubooyinka soo qoraya waa wada naago, waa wada dumar wey, waa dumar. Hal nina kuma jiro, waayo ninna ma qorayo waxa, nin raga ma qorayo waxa, waa dumar wey, waa dumar. Marka the more idinkuna waxaan idin leeyahay, the more aad waxaa sii qortaan, qolkani wuu sii laba kacaya. Ama weligiinba soo qor, anugu idin xataa muud idinma saaray. Waxaad u malayseen dadka yaryar ee maxay ahayd komitiyada hiidka gaadhsiiyaan. Weligiinba haddaad soo qortaan waxaan, wallaahi bilaahi tallaahi baan loogu liicayn. Haye, gabdhihiibuu wuxuu yidhi ordayoo u dareeroo gabdhaha waxaad tidhahdaan suubooyin ku dhaha. Hadda bal fiiri, bal nin weyn oo intuu qol soo furto dhahaya orodoo qol hebel intaad tagtaan gabdhaha daaqadda saaran wada suubooyin u qora. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaasaa dad ku taageerayaan marka waxaasay dad. Bal nin weyn oo intuu soo qol soo furto wuxuu ku leeyahay ordayoo wax baxo qolka si aan u damino, waxaad u qortaan gabdhaha qolka saaran. Waa hadda gabdhaha ilmaadeeradiisa qolka jooga, gabdha ilmaadeeradiisa baa qolka jooga. Huda Amuun waa gabadh Majeerteena, waxa uu soo dalbanaya uu leeyahay shuubooyin u qora, waa gabdha ilmaadeeradiisa ee uu leeyahay caaya, meel walba ka caaya. Marka war aniga waxba yeeli maysid ee gabdhaha ilmaadeerada dadka aad u soo diraysid leedahay waxa u qora. Markaasaa rag doqomaa, intay rag doqomaa baa jira, intay iska soo ordaan ba iska qoraya wixii loo qoray. Oo dho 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 dho. War aniga waxa igu yeeli maysin. Gabdhahana waa gabdho sharaf leh. Gabdhaha haddaad soo jiidan kara weyday oo aad maxay ahayday yacni aad soo jiidan kara weyday oo aad qalbigooda hanan kara weyday, qalbigooda haddaad hanan kara weyday, dee khasab layskuma jeclaysiiyo, khasab ha isku jeclaysiin. Waxaad rabtidna u soo qor, anugu I don't care, adaa gabdha ilmaadeeradaaya caayaya. Marka gabdhahaasina waxaysan ahayn noqon maayaan, gabdhahaasi waxaysan ahayn noqon maayaan, waxaysan ahayn ma noqonayaan. Marka waxaan idin leeyahay lifeka waa ka baxaya maalmahan, lifafka ma soo gelin, waana ka mashquulsanaa. Suga waxaan iska qaaday sawirkiisa. Maalmahan lifaf ma soo gelin, lifekii dib baan ugu soo noqonayaa. Karbaashku halkiisii buu kasii soconayaa, karbaashku halkiisii buu kasii soconayaa. Draamooyinkii iyo xifaaltankii TikToka ka jiray bartiisii buu kasii soconayaa.